Haye, insha Allah.
Hay, insha Allah khayr baan ku rajaynaa.
Haye, insha Allah.
Dee soo dhawow kule familkana soo dhawow, insha Allah barasho wacan. Waa sii baxaya marka meelahan meeting aan ka dahaya marka niyo.
Haye, insha Allah. Haye, haye.
Hadda adina khayr baan ku rajaynaa.
Haye, abo.
Caawa cidda aan ku balamanayna insha Allah.
Haye, wada hadlaynaa. Haye abo. Haye. Cumar.
Waxyaabaha ii dhawaaqayna wadnaha iridee idhaaf sidaan iskuma galo.
Abo, si fiican ma u baratay hadda?
Maxaa si fiican u bartaa? Horta ma noolaha itataabo.
Caadi. Waa Geesinimaa ka qaadan, waxaa rabaa inay geesi noqoto be, maxaa kaa qaldanade?
Maxaa dhacday? Ee tanoo kale maahan hee. Maxaa kugu dhacday? Maxaa ku weydiiyey?
Wallaahi Kan camal khatar waaye. Hadda waxaas geesinimo inaan ka qaadan rabaa.
Miya? Okay, meesha hooska bal wax yar soo istaaji kaale. Maxaan ku yidhi? Abuu safar u aadi rabaa miya?
Wuu safar u socdaa. Jaaniskiisu wuu yaryahay.
Si fiican.
Hataa xaafadda oo wax yar u imaadaa, ma fahan?
Si fiican.
Aniga asaga hataa mas arkinba muddo fog. Waa un ismaqalnaa mooyaan isma aragna.
Si fiican.
Marka waa kaa warkee, maxaa war ah, maxaa haysaa?
Wallahi wax kaloo haya ma lahan, ma garat.
Haya. Saan kuu daba socda, kabahii baa i qabtay. Gabar aada daba cararaa ma maqli jirte?
Ani adiga Ani adiga hadda nolosha bilaabaynaaye, inta nolosheena ka dhimanaa la rabaa saa inaan isku daba socono.
Acuudu billah, hadda ana unbaa ku daba socdee.
Anna waa kuur socdee soo.
Jabkaaga markaadaan sugayay, wad ku soco.
Horta waa si wanaagsan bay wax nagu socdaan naguna dhammaan rabaa, ma fahamtay? Hadda shiiqii iyo wax walba waan soo diyaariyey, wax dhiman ma lahan, sumada fahmi?
Sax.
Ta keliya inaan arrinteena aan dhammayno ayaa noo dhiman.
Hee, an waa wax walba soo dhimay, ma aragtid? Bismillah, aad maanta ma fiirinaysid, maxaa waaye?
Waree kana isiree.
Ma arkaysid?
Kan baa isire, waa igu soo qarisee.
Aan dhan miya aragtida ka soco, hee.
Maasha Allah, waraa cilaan qurux badan waaye, diyaar waaye. Arrintana saas inoo ahaanaysaa haddii Ilaah yiraahdo.
Gabadha Faadumo Faramacaan la dhahaa ee marisee.
Saas waaye, diyaar waaye. Insha Allah.
Haye, ani wax walba soo dhamaadeen insha Allah. Habeena ciyaal ciyaalnimada ka bax, ciyaal ciyaalnima ku jirtaa maalmahaane.
Xilli ciyaal laga hadla lama jooge.
Eh.
Insha Allah haddii nakeen waa sii soconayna.
Aabbaa noqon rabtaa mogta, nin weyn iska dhig.
Soo dhawow. Haye, si fiican u fariiso.
Waan dhawahay, hooyo.
Si fiican u fariiso, wax kale kalama jeeday. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waan ahay.
Waa ku arkaa. Gabadheyda ma rabtaa?
Haa, hooyo.
Rabitaanka fudud waa, laakiin guurka wuu culus yahay. Ciyaar ciyaar maahan iyo iigu soo orod.
Waan fahamsanahay, waan ogaa hooyo guurku inuu mas-uuliyad iyo culayskiisa u wato.
Inaa ogtaada oo fahansantaha ma ka dhigno inaa mas-uuliyaddiisa qaadi kartid. Qof kasta wuu ogyahay, qof kastana wuu fahansan yahay, laakiin waxaa la is dheeryahay qaadista mas-uuliyadda.
Waan ogaa hooyo mas-uuliyadda inay culus tahay, mas-uuliyaddan loo baahan yahay. Balse hadda igu tijaabi gabadhaada kayf.
Hadda yaraa diyaar u ah inaan ku tijaabiyo. Waxaa ku weydiiyey, qabiilkee teh?
Qabiilkeyga?
Waxaa mii maqashid miya? Haa.
Reer Qulusaan ah.
Okay, iska dhal maa tahay mase?
Haa, iska dhalaan ahay.
Aabbahane ma hadashid?
Haa, aabbana sidoo kale waa isna.
Awowane?
Haa, awowe. Haa, awowana waa sidoo kale isna.
Qalqal baa kugu furan, isdeji. Waxaa ku weydiiyey, dhaqaale ahaan yaa kugu tiirsan?
Hooyo iyo laba walaalahay ah.
Ma adigay kugu wada tirsan yihiin mise?
Haa, inta badan waxaan siiyaa waxay aan u awoodo.
Haddaa hadda guursatid, guurkaaga ma kaafin kartaa mase meelo kaleetaa wax ka sugaysaa?
Waan isku filana hooyo, shaqo joogta ayaan haystaa.
Maasha Allah, maxaa ka shaqaysaa?
Qolo shirkadaha waxay igu darsan yihiin, waan la shaqaystaa.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Mushaar ahaan meeqaa kusoo gashay bishii?
Adiga ugu badnaan bishii waxaa isoo gasho 150,000.
150,000 ugu badnaan. Ugu yaraan meeqaa kusoo gashay?
Bishiisa shaqadu fiicneen, shaqo badan aysan jirin oo culaysyo yimaadaan, waxaa isoo gashay 80.
80, taas waa culeys weyna cabsi gelisay.
Hadda ayaan rabaa inaan bilaabo shaqo joogto ah, yacni oo aan dhaqaalo igu filan aan ka helo, oona qofna aan xitaa wax ku darsan, yacni aan kaligay noqdo.
Marka waxaa hadda raadi rabtid miya mase wax meel ku yaalo oo meel ku hubtid, mase waa wax lacala haddaa heshid aad ka shaqaysanaysid, haddaad helin aa meeshaadan ku ekaanaysid?
Hooyo, ma rabo lacala iyo inaan ku noolaado, laakiin nolosha qof walba meel unbuu ka bilaabaa, maalin uuna bilaabaa.
Waa sax, laakiin nolosha maahan gabadheeda inaad ku bilowdid. Noloshana waxaa lasoo bilaabaa intaada guur iyo nolol iyo cid kaleeta gabadhooda intaada soo lugooyin intaa bilaabinaa nolosha lasii bilaabaa, laguma kor raadsado.
Hooyo, guurka miyaa kasoo horjeedaa?
Maya, guurka ma soo horjeedo, laakiin waxyaabaha qalqaldana kasoo horjeeda.
Qalad miyaa u aragtaa hooyo inaan gabadhaada damco?
May, waa damci kartaa, geyaankeedna waa tahay, laakiin waxaa ii muuqdo shucaac fara badan oo mustaqbalka ah.
Shucaac?
Haa.
Shucaac, laakiin nolosha waa laga saari karaa hooyo.
Waa laga saari karaa, laakiin deyn kuma noolaan kartaan. Deyntana waa sida balwad oo kale, mar haddaa baratidna waa saa u baratay, kama soo laabanaysid, midba mid kale kuusii dhiibaysaa.
Laakiin hooyo, deyn ma lihi, welina ma qaadan aniga.
Nolosha maanta keliya ma ahan, waa qaadan doontaa haddaadan hadda qaadanin.
Si diiran oo wanaagsan ayaan u qorsheeyay hooyo, qorshahaasaan insha Allah ku socon doonaa.
Qorshaha wuu burburaa hadduu mar beesha ubad yimaado. Mana ahan bilaaw ilaa dhammaad wax walba sidooda inay ku soconayaan.
Laakiin ma ihi shakhsi ku xun mas'uuliyadda.
Weli waa yarta.
Nin weynaan ahay, xitii yaraantuna dembi ma aha.
Nolosha digniin ma lahan.
Waa sax, laakiin Kayfa way aaminsan tahay.
Kayf waxay aaminsan tahay waa jaceylka.
Ma qalad baa hooyo?
Qalad maahan, laakiin jaceylka kirada guriga makaa bixinayo, mana lagu dabari karo.
Dhib uma quura, mana arki doonto Kayf.
Dhibka ma kula tashanayo, mana kuusoo digayo. Wuu imaadaan, wuuna baxaa.
Hadda maxaa la igaga baahan yahay?
Cadeyna lagaaga baahan yahay.
Caddayn?
Haa.
Oo noocee ah?
Waqti walbo wax cayiman inaa ku tashatid.
Haddana dhahaysay way cabsi gelisay.
Waa sax, weliba kuwa degdego zaaid iyo cabsi geliya.
Guurka in laga daaha ma aragtaa hooyo?
May, in loo diyaar garoobo.
Ii macnay, diyaar garowga macnihiisa maxaa waaye?
Wax kale maahan, dhaqaalo cayiman Hadaf iyo ujeedo cad inaad leedahay.
Laakiin niyaddeeda way caddahay.
Noloshaada ma caddo.
Ma waxaad u malaynaysaa inaan wax qarinayo?
Uma maleynaya, laakiin ragga mar walbaba waa iska qaris badan yihiin.
Taasi waa xaq darro.
Waa khibradda aniga aa u leeyahay.
Alxamdulilaahi, meherkii waa uu noo dhacay. Sidoo kale waa uu ku mahadsan yahay weliga gabadha sida uu gabadha kuu siiyey, aniguna waa kugu nikaaxiyey. Rag badan oon garanayana waa u jeedaa wejiyadooda.
Way kala magacyo duwan yihiin, laakiin dhibaatada ay geysanayaan ayay ka siman yihiin.
Waxa ay rabaan inay reer dhistaan oo reer loogu duceeyo, laakiin dhaqankoodu ma laha dhaqankii halkaas umana socdaan.
Raggu waxay doonayaan guurka, laakiin badankood waxay ka gambanayaan mas'uuliyadda.
Waxay ku imaanayaan iyagoo labisan labis qurux badan oo dhoolla caddaynaya.
Laakiin ragga badankood xaqiiqada ayay ka gambanayaan oo waa iska indhatiraan.
Waxay ku leeyihiin diyaar baan nahay,
ayagoo aan garanayn waajibaadka qoyska iyo xaqii lagu lahaa.
Guurku ma ahan wax looga dhunto nolosha caadiga ah.
Guurku waa hogaamin.
Cumar, ma taqaanaa waayadan waxyaabaha reeraha burburiya?
Ragga oo ka gaabiyo runta iyo daacadnimada.
Ragga qaar waxa ay doonayaan guur degan, laakiin ma hayaan waddadeedii iyo dadaalkeedii.
Ragga oo aamusnaanta ka doorbido in ay waxaliyaan.
Ragga qaar waxa ay u guursanayaan barayshar iyo cadaadis saaran awgood.
Qaarkood waxay u guursadaan inay hooyooyinkooda ay qanciyaan.
Qaarkoodna waxayba u guursanayaan inay caddayn bulshada uga dhigaan, reer baan dhisnay ee caddayn uga dhigaan.
Ragga qaarkood way iska guursanayaan iyagoo aan ka fekerin xaggee biilka keeni doontaa.
Laakiin guurku markuu burburo kadib,
waxay ku leeyihiin waa qadar iyo calafkii oo soo dhammaaday.
Qadarta way ku dhuumanayaan, laakiin waa xulasho.
Ilaahay kuma dulminayo.
Maalmahan waxaad arkaysaa oo soo badanaya dumar badan oo single mother ah oo carruurta iyagu korinaya. Carruurtaas aabbayaashoodna waxaa laga yaabaa habeen kasta inay aroosya ku jiraan oo habeenba meel cusub u hoyanayaan.
Waxaa jira hooyooyin badan oo gabdhahooda ku dhaho reerkaada dhaqo, iska samir. Waxaana jira gabdho badan oo habeenkii ilmeeyo si reerkaasi uu usii dhisnaado.
Waxaynu aragnaa mar kasta rag badan oo habeen walba guri cusub u hoyaadaya, laakiin kuleh waxaynu iska ilaalinaynaa, xaq baan ilaalinaynaayo, cadaalad baan samaynaynaa. Reerihii hore iyo gabdhihii horena ilmaha ku soo dayacay oo dayac badan soo sameeyey.
Waxaa loo baahan yahay daacadnimo, waxaa loo baahan yahay hoggaan wanaagsan.
Ma taqaanaa ragga ku sugan khatarta ugu culus?
Kuwa iska dhaadhiciyo inay ayagu wax wanaagsan sameynahayaan oo ayagu wax kasta ay xaggooda ka socdaan.
Wuxuu ku leeyahay cidna ima ogaanayso.
Ilaahay aa ku og meel kasta aa ku sugan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoono. Marxalad kasta aa ku sugan tahana waa lagu daalacanahaya.
Laakiin sir ma qarsoonto. Ragga maanta waxay ka cabsadaan su'aal iyo in wax la weydiiyo.
Taas ayaa waxay keenaysaa dhibaato aad iyo aad u weyn oo xalkeeda laga yaabo inuu muddo qaato.
Waxa ay ka gabbadaan wadahadal laga yaabo in wax lagu xalliyo.
Waxay ka doorbidayaan hal kulan oo wax lagu xali lahaa 10 sano oo buuq ah.
Waxa ay u maleeyaan ragga qaar in meherka cusub uu wax xalliyo.
Meherku waxba ma qariyo. Haddii qofku uu reerkan ka dumo oo reer kale ku ordo, waa inuu ogaadaa qodobada iyo meesha dhibaatada ka taagan tahay.
Guurku uma baahna been iyo sirsirid.
Guurku waa isla xisaabtan.
Ninku waa in uu guurka ku galaa si niyad wanaag ah.
Mana ahan in lagu kala qaybsanaado oo labada qofood lamaanaha ay ku kala qaybsanaadaan.
Raggu qaar waxa ay ku garab fadhiyaan si aamusan oo deggan, laakiin beentooda ayaa buuqaysa.
Aamusnaantu ma ahan micnaheedu inuu qofku daacad u yahay.
Haddii aad wax qarinayso,
xal u keen waxaad qarinayso intuusan kugu weynaanin.
Ileen guurku been ma qariyo.
Wuu sii laba jibaaraa oo markastoo been sheegtid Dhibaatadii iyo arrimihii taagnaa hawada ayaa kusii shareereysaa.
Waxaan annagu la talinaa intaan guurku burburin.
Marka uu burburo way u dhamaataa guurka, oo halkaas ayuu kusoo afjarmaan guurkii iyo farxaddii dadku ay wada filahayeen.
Reerkiina waa dhisan yahay, waan idinkugu ducaynaynaa hambalyo. U duceeya caruuska, Allah kuu barakeeyo.
Amiin.
Dardaarankana waad maqlaysa insha Allah.
Reerka Allah barakeeyo, Allah isku kiin barakeeyo. Qof kastana waajibaadkii iyo wixii xuquuqa la isku lahaa qoyska, qof kasta waa inuu goonidiisa u ogaado oo qofba qofka kale uu ku ixtiraamo, dulqaadna waa in la muujiyaa. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah.